بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku soo jirnay siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan soo qaadanaynaa insha Allah
dagaalkii maarata Axzaab ama qaswat alaxzaab. Wuxuu Ilaahay inagu waafajay haddii Ilahay insha Allah biidnillahi alkariim. Nabadgelyadii iyo xasilnoonidii waxay ku soo noqotay Jasiirat Alcarabiya kabacdi dagaallo iyo iska horimaado ay halkaa ka dhaceen ilaa muddo hal sana ah ay howlaha socdeen. Laakiin Yuhuuddu waxay dhadhamiyeen yacni dhibaatooyin kala badan oo dulli ah oo khayaanadii ay iyo mu'aamaraadka islaamka u qabeen oo ay markaa iyada la rugmatay yay soo mareen sanadka Yuhuuddu. Markay arkeen inay muslimiintii guulaysteen oo maaragtay ay soo hoyeen dagaaladii ay galeen ee haddaan ka soo sheekaynay guulo dhexalgal ay soo hoyeen, yaa Yuhuudda arrintaa u cuntami weyday. Marka iyaduna waxay haddaa fikireen mu'aamaro kale inay sameeyaan oo muslimiinta ka soo horjeeda. Yuhuuddu waxay qorshaysteen islaamka inay dhibaato u geystaan oo ay isu diyaariyaan dad ahaan iyo hub ahaan si markaa halkaas ay dagaal maaragtay ay ugu qaadaan. Sida caadada Yuhuudda waa maaragtay keligood toos fooda fooda islaamka ula dagaalamaan, laakiin waxay kaashadaan dad kale iyo mu'aamaro iyo dhabarjebin iyo khayaano. Taasna laga waa Yuhuudda oo caadadooda meelay joogaanba. Wafdi ka kooban 20 qof oo madaxdii Yuhuudda ah oo hogaamiyaasha reer Bani Nadiira yaa waxay aadeen Maka aaday oo Madiine ka baxay si markaa laysu gaashaanbuursado oo nabiga iyo asxaabiisa loola dagaalamay caleyhi salaatu wasalaam. Quraysh markay u tageen iyo waxay dhaheen diyaar baanu idiin nahay dad iyo maalba si loola dagaalami lahaa Maxamed. Quraysh arrintaa aad bay ugu guuxday maadaama dagaala badan ay ku soo jabeen in hadda maanta maaragtay Yuhuudda isgaashaanbuursadaan aad bay arrintaa Quraysh ugu guuxday. Wafdigaas wuxuu aaday reer Bani Qatafaan buu aaday, siduu Quraysh ay ugu waceen oo kale iyo kuwa ugu waceen. Reer Bani Qatafaan way soo dhoweeyeen arrintaas Yuhuudda ay ula yimaadeen iyaguna. Wafdigaasu intaa kuma ekaanin, waxay dhex galeen qabaa'ilkii Carabtay dhex galeen si arrinta ay uga dhaadhiciyaan. Qabaa'ilkii Carabtana qaar bay ka heleen ay isku gaashaanbuur noqdaan. Waxaa la odhan karaa Yuhuuddu waxay ku guulaysteen inay isu keenaan dad badan siyaasadooda oo markaas maaragtay xulafo la ah oo gaashaanbuur ay isla yihiin si markaas nabiga asxaabiisa loola dagaalamay caleyhi salaatu wasalaam. Si qolyaha isgaashaanbuursadee marka hawshooda ay ugu dhaqaaqaan, waxaa la bilaabay dhaqdhaqaaqa soo socda iyo isbahayska soo socda. Dhinaca koonfureed waxaa ka soo baxay Quraysh iyo wixii markaa ay lugaha ku weetay, waxaana madax u ahaa yacni Abu Sufyaan. Tiradoodan waxay ahayd 4000 bay ahayd markaa ciidankaas Abu Sufyaan madaxda u ahaa. Dhinaca quraxudhac waxaa ka soo baxay qabaa'ilka reer Bani Qatafaan baa ka soo baxay iyo reer Banu maaragtay Fazaara oo uu hogaaminayo Cuyeyne binu Xasni, iyo reer Banu maaragtay Murra oo uu hogaaminayo Xaaris ibnu Cawf, iyo reer Banu maaragtay Ashjac oo uu hogaaminayo Mascar binu Rakhiila. Waxaa kaloo gaashaanbuurta ku soo biiray maaragtay reer Bani Asad iyo qolyo kale. Waxaasoo iskaashaanbuursaday waxay ku soo jeesteen yacni Madiinat Almunawara ee loo soo dhaqaaqay, iyagoo markaas maaragtay ballan meel ku ballamay. Muddo yar ka bacdi Madiine agteeda waxaa soo gaadhay Ciidan gaadhaya ilaa 10,000 oo dagaalyahan oo isa soo bahaystay, ciidankaas oo tiradiisu ka badan tahay wax alla waxa Madiine ku nool Munawara haddii laysku daro, oo dumar iyo caruur iyo dhallinyaro iyo waayeel kulli haddii laysku daro. Warbixintaa markii nabiga loo keenay caleyhi salaatu wasalaam iyo ciidamada ay soo bahaystay iyo sida ay u rabaan inay maaragtay burburiyaan Madiine iyo wax ku nool oo dhan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku degdegay shir degdeg in isugu waco dadkii la taliyaasha ahaa iyo dadkii arrintu ay ka go'aysay, oo laga hadlo sidii Madiine maaragtay loo difaaci lahaa. Arrintaa markii aada looga dooday nabiga iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii waxgaradka reer Madiine ahaa ee muslimiinta ahayd, markii aada loo lafa guray, waxaa soo jeediyey fikrad taariikhda gashay saxaabigii weynaa Salmaan Al-Faarisi, Ilahay raalli ka noqday. Salmaan Al-Faarisi nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahayow, annagu haddaan nahay reer Faaris, marka arrintan oo kale nala soo gudboonaato, waxaanu samaynaa waxa la yidhaaho god. Godad baanu diyaarsannaa. Marka saa daraaddeed waa inaynu dhufayso qodanna," buuhi maartay. Balaankaas wuxuu hayo qorshahaas qorshe aada u fiican, Carabta awal ka hor mayna aqoonin. Qorshaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam sidii loo fulin lahaa yuu markaa ku dhaqaaqay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Godqodistii yuu wuxuu u kala qaybiyey raggiisii, oo 10kii ninba wuxuu siiyey god inay qodaan dherarkiisu uu yahay 40 dhudhun. Muslimiintu waxay bilaabeen godqodow inay ka bilaabaan markaa Madiine hareerheeda, taasoo nabigu ku boorinay caleyhi salaatu wasalaam hawshaas. Sidii maaragtay Bukhaari soo warinayo, Sahl bin Sacd laga soo wariyey, wuxuu yidhi: "Annaku nabigaanu la jirnay caleyhi salaatu wasalaam oo goodkaanu qodaynay. Marka ciiddaanu guraynay," buui, "oo waxaanu ku guraynay garbahan ayaanu ku guraynay." Cid waxa weye qaarna way qodiyeen, qaarna ciidday bixinayeen. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam hadalka soo socda yuu ku dhawaaqayay buu yidhi: "Allaahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, faqfir lilmuhaajiriina waalansaar." Oo macnaheedu tahay nololi ma jirto, Ilaahayow, ta aakhira mooyaane, ee Ilaah waxaad u dembi dhaaftaa muhaajiriinta iyo ansaarta u dembi dhaaf. Anas baa wuxuu yidhi, Ilaah raalli ka noqday, nabi caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u baxay maaragtay dhufeyskaasii loo qodi lahaa isagoo wata ansaartii muhaajiriintii, iyadoo ay tahay waqti qabow, iyadoo aan la haysanin cunto fiican. Iyaguna waxay ku dhawaaqayeen beydkan soo socda: "Annaku waxaan nahay kuwii Maxamed baayacay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, jihaadkana waanu kala qaybgelaynaa ee ka hadhi mayno." Asxaabtuna maaragtay hadalladaas iyaguna ku dhawaaqayeen, Ilahay raalli ka noqdee. Ibn Abi Rawaaxana wuxuu ku dhawaaqayey hadallada kale soo socda ee maaragtay shicirka, oo wuxuu yidhi: "Ilaahayow, haddii aadan hanuunin lahayn, waxaana maanaan sadaqaysneen, mana aanaan tukaneen. Xasilooni nagu soo deji oo nagu shub. Ilaahu, haddaanu cadowga la kule nagu guulee oo nagu sug. Waana lagu soo duulay, gardarana lagu soo duulay, oo waxay rabaan fidmo inay maarata nagu abuuraan." Hadalladaas iyo hadallo lamida iyo isna markaa maarata ku dhawaaqayay, oo waxa weeyaan hadallo tirtirsiyaa weeyaan. Ilaa yomina haada xitaa dadka marka shaqaynayaan waxay jecel yihiin hadallo maarata gabayaal iyo waxyaala caynkaasoo kalaa oo tirtirsiya shiiqada, markaa shaqada iyo mooraalka markaa kor ugu kaco. Marka waa iska caadi weye meel kasta shaqa ka socoto. Muslimiintu waxay ku shaqaynayeen maaragtay qabow daran iyo gaajo daran bay ku shaqaynayeen. Anas baa wuxuu yidhi, Ilaah raalli ka noqdee, dadkaas maaragtay ka shaqaynaya godka qodayay dhufaysadaas waxaa la siinayey hal sacab oo qamadi ah iyo in yar oo maaragtay saliida oo saasa yaa gacanta lagu shubi jiray. Abu Dalxa wuxuu leeyahay, Ilaah raalli ka noqdee, nabigaan u soo dacwoonay caleyhi salaatu wasalaam annakoo gaajo maaragtay beerka dhulku hayna. Dhufays qodkaas waxaa ka soo baxay waxyaalo maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam caddaynaya Mucjisooyinkiisa iyo nebinimadiisa caleyh salaatu wasalaam. Mucjisooyinka maalintaas soo daahirta waxaa ka mid ahaa sidii Jaabir bin Cabdullaahi uu warinaya, ilaa raali ka noqday, wuxuu idhi waxaa la gowracay maaragtay neef baa la gowracay, isla markaas hal saac ama hal dhuub oo maaragtay qabadiyadana waa la diyaariyey. Nabigaa hoos ahaan loogu keenay caleyh salaatu wasalaam. Nabigu marka wuxuu u wacay dadkii asxaabtiisa ahayd iyo dadkii maaragtay ka shaqaynayay dhufeyska qodayay, dadka oo tiradoo dhanayd ilaa 1000 qof ay dhanayd. Way cuneen, way ka dhargeen, maaragtay waa la soo reebay. Aahey, taas waxay ku tusinaysaa barakada nebiga caleyh salaatu wasalaam bay ku tusinaysaa. Waxaa kaloo jirtay Nucmaan bin Bashiir ninkii loo jiray walaashii yaa waxay u keentay timir si ay ugu maaragtay uga qadeeyaan aabbaheed iyo abtigeed. Iyadoo wadda yaa waxay la soo martay nabiga caleyh salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ka doonay timirtaas, yuu ka qabtay, goobuu saa ugu shubay, wuxuu ugu yeedhay dadkii dhufeyska qodayey. Markaasay cuneen, markaasay soo hadhay. Marka taas waxay ka mid tahay nabiga barakiisa caleyh salaatu wasalaam. Baraaba wuxuu leeyahay maalintaas godqodista yaa sidii godka loo qodayey yaa dhagax weyn ku soo baxay, markaasaa la dhaqaajin kari waaye. Nabigaa loo sheegay caleyh salaatu wasalaam. Nebigu waa u yimid, dubo oo kaluu qaaday, markaasuu yihi bismillaah, markaasuu ku dhuftay, markaasay kala goday. Allaahu akbar buu yidhi. Waxaa lay siiyey furayaashii Shaam baa lay siiyey nabiga caleyh salaatu wasalaam. Waxaan arkayaa buuri qusuurtii Shaam ee ququruxsanayd. Mar labaad buu ku dhuftay, markaasuu gooyey intii kale, markaasuu wuxuu yidhi allaahu akbar. Waxaa lay siiyey maxay ahayd? Faris baa lay siiyey, oo waxaan arkayaa qusuurtii Faris baan arkaya nabiga caleyh salatu wasalaam. Mar saddexaad buu nabiga ku dhuftay caleyh salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi bismillaah, markaasaa dhagaxa intii si kala go'ay. Wuxuu yidhi ilaah baa weyn, waxaa lay siiyey furayaashii Yeman baa lay siiyey. Nabigu wuxuu yidhi ilaah baan ku dhaartay, waxaan arkayaa albaabadii Sancaan arkayaa buu yidhi, aahay anoo meeshayda jooga. Ibnu Saama wuxuu leeyahay Madiine waxaa ku wareegsanaa buuro iyo beero oo timir ah maaragtay dhinacyaashoo dhan, haddii laga reebo buu yidhi dhinaca waqooyin, dhinacaasaa bannaanaa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam maadaama uu ahaa khabiir maaragtay militariga aad iyo aad ugu fiican oo taktikada ku fiican, wuxuu ka bilaabay godka dhinaca maaragtay waqooyin oo bannaanaa, oo wuxuu yidhi waxaa ka iman karaa weerarada cadowga, halkanuu ka iman karaa. Halkaasa marka waxaa laga qoday dhufaysyada laga qoday. Muslimiintu godka waxay qodayeen maalintii oo dhan bay qodayeen, galabtii markay tahay yay ka soo caraabayeen. Ciidamadii isbahaystay intayna Madiine soo gaadhin yaa waxaa la ebiyey dhufaysadii yaa la ebiyey. Qurayshi Madiine waxay la soo qaabishay 4000 oo dagaalyahan, oo ciidankeedu waxay ku soo ururiyeen meesha u dhaxaysa maaragtay Jarfa iyo Sacaaba, halkaas ku soo ururiyeen. Qoladii maaragtay Khatafaan iyo waxa kaloo soo raaco reer Najdaana waxay soo ururiyeen iyaguna halkaas u keeneen ciidan 6000 ah oo dhinaca maaragtay Uxuda. Arrintaas Ilahay Qur-aanka nooga warramay, wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.